Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan rabaa galabta ama caawa fiidnimadan inaan uga hadlo arrin dhowr qodoba oo dhacdadii taagnayd ee ku saabsan gobolka Doolo oo soo noqnoqotay oo kii yimaadaaba ka kale uu uga sii darahayo. Waan ogeyn oo dhibaatooyin iyo dil iyo dhacdooyin iyo burbur iyo rafaad iyo eryasho iyo barakicin waatay ka jirtay gobolka Doolo. Dhibaatooyinkii aan ka wada xumayn ee dilka ahaa markii ay dhacday, waxaa la sugahayey oo yimid wafti uu hogaaminhayo garaadka beesha Bartire, Garaad Kulmiye, nabadoon, erge Islaam, erge Muslim, tu dhaqan, tu dhex gasha dad ehela ayaanu waa loo hanweynaa. Nasiib darro, garaadku dhowr jeer buu ku soo noqday gobolka Doolo. Intaa uu soo noqday wuxuu ka hadlayay ii qordhiibta. Hadalkiisii ugu qallafsanaa ee qof dhaqan uu isticmaalo wuxuu ahaa: "Haddaad ii qordhiiban weysaan, beesha Ismaaciil Gumcadle meeshanay degi jirtay baa la dhihi doonaa haddaad ii qordhiiban weysaan." Waa luqad aada u qallafsan oo ka fog luqadda dhaqanka Soomaaliga ee, maxaan ku dhahaa, sooyaalkeeda. Aad bay u qallafsantahay. Waxaan maqlay nin oday ah bay ka wada hadleen oo arrintaa inuu uga jawaaba isku dayay. Ninkii odayga ahaana waa la la'yahay ilaa iyo hadda, Maxamed Maxamed Diriq, nin nabadoon ahoo beesha Ismaaciil Gumcadle kasoo jeeda. Intaas garaadku dhinac buu ka rarnaa. Arrintii aanu rabnay inuu isu soo jiido beelaha, inuu isu keeno, inuu kolba qolo arko, inuu kolba qolo, magaranaysaa, u dhimriyo, inuu u caqli celiyo, mayna noqonin ee hanjabaad iyo dhulka waad ka guuraysaan buu keenay. Luuqadda uu isticmaalay waa luuqaddii ay isticmaalayeen ciidanka Liyu Booliiska ee dadka reer baadiyaha ah barakicinayay. Haweenkay u isticmaalahayeen markii ay aqaladii iyo xerada adhigii iyo gubahayeen. "Laydinkama rabo Doole ee ka guura" yay ahayd luuqadda ay isticmaalahayeen. Isaguna wuxuu yidhi: "Haddii aad ii qordhiiban weysaan, qabiil baa meesha degi jiray baa la dhihi doonaa." Arrintaas ergadii ka timid Jigjiga taasay noqotay saldhigeedii. Markii loo qordhiibtayna, wixii dowladda hawsheeda ahayd buu galo. Wuxuu yidhi: "Keena nimankii gacan ku dhiiglayaashii." Ani gacan ku dhiigle cidna ma siboodayso, laakiin dhibo fara badan baa soo dhacay. Gacan ku dhiigloo dhan hala keeno. Waxa saxdu waa taas. Dowladdayna u taallaa, dowladduna ha raadiso gacan ku dhiigloo dhan meelu joogay, ha raadiso, ha soo qabato qabiilkan walaalaha ah ee ehelka ah ee laysku diray ee gacantan saddexaad ee ka dhammaan la ay ku wareegeysanaysana. Caqligooda waa la caqli caayahaya, caqli cay fara badan baa meesha ka jire. Iyaga caqligooda ha laysu keeno, war heshiiya, walaalaatiina ha la dhaho. Intaasaan kaga gudbahayaa tii garaadka. Waxaan rabaa madaxweynaha deegaanka yaan rabaa inaan u gardhigta caawa, oon u gardhiganaan rabnaa oo bulshada Soomaaliyeedna ay markhaati ka ahaato. Madaxweyne Maxamed Mustafa Maxamed Cumar ina Cagjar, waxaad ahaan jirtay dhibane berigii dhacdadii walaalkaa ku dhacday, Allah u naxariistee Faysal, ee aanu ka wada xumayn. Waxaad ahayd nin aad wax u qora oo activist ah oo aad wax u cambaareeya oo aad uga cawda xafiiskii, maxaan ku dhahaa, madaxweynaha deegaanka iyo maamulkii markaa joogay. Nin aad u cambaareeyaad ahayd oo cabban weliba. Ilaahay amarkiis bay ku noqotay iyo cadaaladda in aad madaxweyne noqoto oo xafiiskii noocaas ahayd ka caban jirtay aad maanta adigu madaxweyne ka tahay. Waxaa damiinnimo ah oo xaqdiidnimo ah, adigoo ah ninkii noocaa u caban jiray, In adigu dulmigii noocaas ahaa ee aad ka caban jirtay aad dad Soomaaliyeed iyo dad bulshadii aad madaxda u ahayda aad barakicin iyo, maxaan ku dhahaa, burburin iyo bahdil aad ku samaysay oo aad ka barakicinayso dhulkii ay ku dhasheen. Haddii ay xigmad jirto, waxaa xigmad kugu filaan lahayd inaad xafiiskii noocaas ahaa maanta fadhidid oo adigu aad xukuntid. Laakiin waxay ahayd in caqli kaaga kordho, in ay cilmi tahay, in ay xigmad Ilaahay tahay xafiiskii aad noocaa uga caban jirtay adigu inaad maanta madaxweyne ka tahay. Laakiin waxaa damiinnimo ah in adigu aad dariiqii ka sii xun aad sii marinaysid bulsho Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, maxaan ku dhahaa, oday Soomaaliyeed, maxaan ku dhahaa, guri wax aad qaban kartid. Madaxweyne, qabiilo Soomaaliyeed oo ciiraga, maxaan ku dhahaa, Taleex dhibaata ku dhex martay, intaad halkaa uga duushay, halkaa intaad ka tagtay baad yaad kala qabatay, magna aad kala siisay. Kuwan deegaanka ah maxaad wax uga qaban laadahay? Waxa ku kala filan baaba iska yar markii gacan dowladeed ay gashay. Waxa ku kala filan yaaba iska yarba. Cadaalad baa ku filan. Waxaa ku filan wixii kala gaadhay inaad ama u kala qaad ama adigu jeebkaa ka bixiyo, dowladdu ha ka bixiso. Nabad inaad kusoo dabaashid baa ku filan. Waxaa ku filan dad loo qaateena oo nabadda ehel u ah oo dadkeeda ah oo ehelkeeda inaad u dirtid oo aad u daysid baa ku filan. Madaxweyne, bilaa calaykum, miyayna kugu fillayn oo ayna cashir kugu fillayn adigii dhibanaha ahaan jiray inaad maanta madaxweyne ka tahay deegaanka? Miyaysan sakharad ahayn in adigu aad dhibkii iyo ku ka sii daran aad ma garanaysaa aad joorfal aad u ballaadhan uu ka socdo gobolka Doolo? Maanta waxa yaalla Wardheer waxaa weeye waa wax caqliga bini aadmigu uusan aqbali karin. Dad jilaal ku jira oo maxas ah oo maata ah oo aqaladoodii iyo xeradii adhiga wixii oo dhanba lagu bahaya, ceeb taasaa ku filan. Bulsho shacab Soomaaliyeed oo aan dembiile ahayn oo honesty ah in intaad meel bannaan ciidamadaada isugu keenaan in la qaawiyo oo maryaha laga dhigo, rag iyo dumar meel la isugu keeno, ceeb bay kugu filanta. Bilaa calaykum, arrintu haddii aad ujeeddo gooniya ka lahayd oo ma garanaysaa wax gooniya oo in la barakiciyo bulsho ka mida bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool oo laga tirtiro dhulka ay ahayd, way dhiman tahay weli. Laakiin ma dhacdaba. Sunnada Ilaahay baa ah bulsho inaan meelle laga tirtiri karin ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Caqligu inuu shaqeeyo oo kuwa dhibka isu geysan hayana caqligoodu shaqeeyo, dowladda iyo saraakiishan meesha yaacaysa ee intooda badan mukharibiinta ah inuu iyagana caqligoodu shaqeeyo. Dadka loo soo dirahayo, garaad, maanta waxaa Wardheer yaalla iyo madaxweyne iyo taliye iyo dhammaan inta saamaynta ku leh, waxaa weeye hadal runtiisii rag looga baqay, beentiisiina Rabbi looga baqay. Wax la sheegay yaa yaqaan. Maanta Wardheer bay taallaa arrintaas, caaway Wardheer taallaa, Doollay taallaa, daafaheedii oo dhan bay camimtay. Hadal runtiisii rag looga baqay, beentiisiina Rabbi looga baqay. Wax la sheegay yaa yaqaan. Waa waxba ha sheegi. Madaxweyne, dulmigu hadduu sii socdo, dowladdaaduna way zuuli. Dulmigu wuxuu keenaa in dowladdu suusho, caqligu suulo, cawaaqib xun oo cirdi iyo dhiigga raaca in uu keeno yaa imanaysaa. Madaxweyne, miyayna cashir kugu fillayn gabadhii ahayd Saabiriin miyay ahayd ee la ceejin jiray? 3 wiig bay ka dambeysaan malayn dowladdii ceejisay, iyadaa is ceejisaa la yidhi. Dulmigii la galay bay ka mid ahay. Dhibaatooyinka hadda dhacay ayaa kasii waaweyn. Bulsho dhan oo maryaha laga dhigay, bulsho dhan oo biyihii loo diiday iyo baadkii, bulsho dhan oo la barakiciyey, bulsho Jiilaal ku jirta, bishii habar adhi ku jirta, oo aqalkoodii jansigar lagu qabanayo, xeradii adhiga jansigar lagu qabanayo, gabadh umula oo sakaraada oo aan biyo la siinayna caagi biyaha laga dilaacinayo. Dhibaatada jirtaa baaxaddaasay leedahay, haddayna ku miisaanayn iyo hadday ku miisaaman tahay. Caycay dhaafta geeska qabo. Waxaa ka socda meeshaas wax saxa maaha. Dilku wixii isdilay waan cambaaraynaynaa, marnaba wax wax dilay ma soo dhoweynayno, laakiin ficilo ka khadhaadh oo ka qallafsan inay yimaadaan baa ka sii xun oo la bannaysta dadka sharafkiisa in lagu tumo. Madaxweyne, dembiga qofkii iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta yaa dembiga ay lowyaha iyo lugaha qabsanaysaa haddii dulmi uu waaro oo sii jiro. Walaa yaxiiqu makru sayi illaa biahli. Intaasaan kaga gudbayaa garaadka iyo madaxweynaha message-kooda. Waxaan rabaa beesha Ismaaciil Gumcadle inaan halkan kala hadlo. Ismaaciil Gumcadlow, dhib wuu jiraa, dhibkana lacnatullah, wax allaala wax kasta oo dhib sameeya Allaha naclo, wax allaala wixii fitna la yimaadana Allaha qabto. Laakiin idinka waxaan idin leeyahay, waxaad ahaan jirteen dadka deegaankaa degan ka sheegan, ugu nabad jecel, ugu ikhyaarsan, ismaqal dhaqan aada u wanaagsan labaad ahaan jirteen, oo dhowr meelood ka dhisan oo traditionka ka dhisan, qaybta dhaqanka, oo diinta ka dhisan, oo sumcadda ka dhisan. Haddii wax ay jirto, waxaad og tihiin oo khaldan hadduu jiro, wixii khalada dib isaga qabta, isqabta oo isa saxa oo u soo noqda dhaqankiinnii wanaagsanaa, ismaqalkiinnii, maxaan ku dhahaa, nabaddii aad ka shaqayn jirteen u soo noqda. Aad baan uga xumahay maxasta iyo maxaan ku dhahaa dadka reer baadiyaha ee la barakicinayo, aad baan uga xumahay. Waxaan aada uga xunnahay dhibaatada soo noqnoqotay ee labada qoys ee ehelka soo noqnoqonaysa, aad baan uga xunnahay. Inta badan dabiicaddiinaa doole lagu wada joogi jiray. Maanta haddii ay taas meesha ka baxday, dib isugu noqda, isa saxa. Waan leeyahay taas, idinkaan idin leeyahay, ha la ogaada handadaad kasta iyo wax kastoo laydinku sameeyo, Ilaahay ilaa adduunka rogo, meesha Alla idinku abuuray cidna idinma dhaafin karto. Ama nin Faafan ka yimid ha yimaado, ama nin Jareer ka yimaado ha yimaado, ama wax kasta ha laydinku sameeyo, laakiin dulqaad sameeya, isceshada, isku noqda, wixii khaladaha aad leedihiin saxa, wixii wanaagaha aad leedihiinna ku adkaada oo ku taagnaada. Intaa waxaan rabaa iyadana inaan uga gudbo beesha Ismaaciil Macalin. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo meeshan in dadka ahlu khayrka ah ee culimada ah, khaasatan kuwa tabliiqa ah iyo kuwa aada looga qadariyo dhulka deegaankaas looga qadariyo, oo kasta oo ahlu khayra, inay meeshaa dacwo tagaan oo dadka ay kala baraarujiyaan oo dadka ay kala qabtaan oo dadkaas, ma garanaysaa, ay u kala dhimriyaan. Waxay leeyihiin dadkaasu khalad way galeen, dembina way iska galeen, way colloobeen, dhib wuu ka dhex dhacay. Wax ehel u ah oo kala dhex istaaga oo u kala caqli celiya bay laayihiin. Dhibaatadanu dadka Soomaaliyeed oo dhan way ka wada dhex dhacday. Ma aha mucjiso keliyaho meesha, laakiin mucjisaa laga dhigahayaa. Mucjiso waxaa looga dhigahayaa in caqli oo dhan loo diiday, wax kasta oo caqli ahoo saliima in loo diiday yaa mucjiso looga dhigahaya. Dadka ha la dhex galo, culimada tabliiqa ah, Sheekh Cabdishiid, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cali Jabuuti, Maxaan ku dhahaayay, dhammaan wixii culimo ahee ahlu khayra ha gasha meeshaas oo dadka, maxaan ku dhahaa, ha soo wacdido oo hasoo kala dhimriso. Culimada meesha joogta ee aadka loo ixtiraamo waa la garanayaa dadke ee ahlu khayrkeen ahlu fitna ahayn, iyaguna ha tageen meesha, si feer oo cadaalad ah ha loo galo. Cadaalad baa laga laayahay meesha. Cid kasta oo tagta dhinac bay ka raran tahay arrintan, dhinacay ka raran tahay, dhig ha la dhaho. Cid kasta oo dhinac ka rarahay dhig ha la dhaho, cadaalad ha loo galo. Dhimasho fara badan baa ka dhacday dhinacyada oo dhan. Ma degana xaalku. Xaalku si aad moodaysaan maaha. Kuwa ag taagtaagan ee ooda bawdkeeda taaganow ee indhaha ka fiirsanhayo, haddii dadkan ay sidan kusii socdaan meesha way ka zuulayaan. Hadday ka zuulaanna saamayn kuma yeelan doontaan idinkuna. Dad kale oo aydan filayninna wuu soo buuxin doonaa meesha oo aan maare loo helin. Marka ma garanayo cidda loogu talagalay. Waa mashruuc socdo oo la fulinhayo. Mashruucan cidda loogu talagalay ma garanayno. Waxaa keliya oo og, maxaan ku dhahaa, madaxweynaha iyo, maxaan ku dhahaa, inta hawshaas awlada u ah yaa og barnaamijkan salkiisa, iyagaa og. Saraakiisha xuduudaha wareegta saamaynta ugu badan yaa ku leh. War hadday tiim uu ku fashilmo oo tiim hay-addii nabadgelyadu ay ku fashilanto, miyaan laga bedeli karin? Miyaan la dhaafin karin meesha? War dad kale honesty ah loo raadiya dadka. Ma aha xaqdiidnimo weeye in waxyaabaha qaarkood laysku sii eegto, waa xaqdiidnimo. Xaqdiidnimaduna dulmigu wuxuu keenaa zawaalu lcaqli wa zawaalu dawla wa zawaalu nicma, dhammaan wuu keenaa, waxaasoo dhan buu keenaa. Haddaad ku madax adeegtid, madax adayguna waa wax bini aadmiga lagu yaqaano. Madax adaygu waa wax bini aadmiga lagu yaqaano. Madaxweyne, arrintan aad baad ugu madax adagta. Madax adayguna bini aadmiga ayuu wehelaya oo aayad qur-aan ah ahayd. Wixii cid walba diiday, ina carda alamaanata cala asamaawaati walard, aayadda qur-aanka ahayd halka ka bilaabanaysa, bini aadmi baa qaatay oo xambaarsaday. Tii noocaas ahayd wey. Wuxuuna u qaatay dulmi iyo jaahilnimo. Marka tii noocaas ahayd hadday sii jirto, waxaa imanaysa zawaalu nicma, zawaalu dawla, zawaalu lcaqli. War intay isu jirtay miyadaa garanayni? Taysiir ceejinteedii iyo isbeddelkii dowladdii, systemkii meesha ka jiray. Waa gabadh la ceejiyey oo la yidhi iyadaa isdishay. Intay isu jirtay, maybe waxay isu jirtay 3 week bay iyay u jirtay baan u malaynayaa. Waa waxyaabaha dhacdooyinkeen daliilka usoo qaadan karo, tusaalaha usoo qaadan karo. Marka waxaa kaloo aan u baahannahay cid kasta oo meeshaa samatalis ah oo cadaalad iyo, maxaan ku dhahaa, dhexdhexaadnimo ka samaynaysa inay u ogolaato dowladdu. Waxaad maanta ku fiirsataan jawfal hal dhinac oo aad fiirsataan waxay keenaysaa dhibaato aan weligeed aan xal loo helin iyo wax fogaada. Dadkan walaalaha yaa la fogeyn arrintooda, yaa la fogeyn, hala daba qabto. Soomaaliya ay daba qabta oo feer ka noqdo, cadaalad ka sameeya oo dhammaan ha loo dowladda ha u tacsiyeyso dadkii dadku ka dhinteen oo dhan, oo magdhow ha siiso, iyadaa awood u leh. Dadka jiilaal ku jiree baaba'ay magdhow inaa ma bixin karaan, waxna ma haystaan. War meel fogba magdhow waad ka bixinaysaa, bixi tanna oo kala jooga dhe. Intaas kadib waxaa soo hadhay dhibaatadu meeshay ka bilaabatay iyo fitnadu meeshay ka bilaabatay weligeed lama xalinin. War haddii boog korka laga taataabto way qarxi. Jooga ka daaya, saas ma ahayn arrinta. Si dhaba ha loo galo, si dhaba ha loo darso, afduubka ka daaya dadkana si cadaalada u dhex gala arrintooda. Ma aha wax saxa.
Sida aad wax wadan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaan kusoo koobahayaa. Wixii khayra Allahna waafajiyo, wixii maxaan ku dhahaa dulmigana Allah naga qabto. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.